Mid ka mida beelaha dega Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, ayaa deegaanka iyo ka hoostaga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxay ku qabsadeen munaasabad ballaaran oo looga kala yimi guud ahaan geyiga ay Soomaalidu degto. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa mid ay ku siyaaranayeen waalidiintoodii, gaar ahaana Sheekh Madhibe oo ahaa odaygii ay kasoo fircameen beeshaasi. Munaasabadan oo si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay ka qabsoontay deegaanka Yaka, iyadoona ay kasoo qayb galeen suldaanka guud ee beesha iyo ugaaska guud ee beesha, duubabka dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qada iyo duco kadib waxaa ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Yaka, Mustafa Yaasiin Salaad, waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan ducada ay isugu yimaadeen beeshaasi.
Waa timaadeen, Ilaahay mahadiis, aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadeen. Siyaaradii lagu dhiga waalidkana Allah ha aqbalo. Waxay ila tahay wardhafoor buu ku dhan yahay. Waa timaadeen, deegaankii iyo dadkiiba waad aragteen, waad aragteen. Waxay u baahan yihiin gacantu isimada iyo in ay jaaliyadaha beesha iyo dhammaan in la isku xirmo. Waxa hadda aan oran karo baahidaasi u baahan yihiin ma soo koobi karno. Waa tegi kardhaan iskuulladu sida ay yihiin, waa tegi kartaanin biyola'aanta ka jidha isi ummaddu isugu timi, waa dareemi kardhaanin meesha maanta aan isugu nimi in loo baahan yahay meel kulanka noocaasoo kale ah lagu qabto inaydan diyaarsanayn, waad u jeedaaneen. Waxaan leeyahay inta joogtan way maqlaysaa, inta maqanna way dhegaysanaysaa. Reer Sheekh Madhibow, ha loo kaco deegaanka.
Sidoo kale hoggaanka dhaqanka ee baashaasi ayaa goobtaasi ka hadlay.
Maanta halkan waxaan isugu nimi awowahayo Sheikh Madhibe siyaaradiisii iyo soo dhoweynta iyo ducaynta aan u ducaynayno isimada reer Sheikh Madhibe, gaar ahaan suldaanka Goorgaate Hawiye Irir Samaale iyo ugaaska guud ee beelaha Madhibaan meel kasta ay ku nool yihiin ama ay joogaan.
Isu imaatinkaa maanta aannu isu nimi oo aannu halkaa ku dhignay siyaaradii shiikhayagii Sheikh Madhibe awoowe, in maxay ahayto siyaarada aannu u dhignay inuu Ilaahay ka sawaabiyo, Rabbigay inuu ka sawaabiyaan doonaynaa, annagana khaatumadayada inuu Ilaahay isku xidhaannu doonaynaa.
Halka waxaan isugu nimid siyaaradii Shiikh Madhibe. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay uu naga dhigo kuwii midooba oo israaca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta saami khayr ka siiyo oo Ilaahay barako iyo khayr siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, inaan midigta isqabsanno oo gacmaha isqabsanno oo walaalowno ayaan idinku baraarujinaya.
Halkan isugu yimi xuskan maanta isugu yimi, isuguna yimi inay maanta shirar badan oo uga socday gobollada Puntland halka maanta kusoo gagabeeyeen, kuna Xuseen Sheekh Madhibe ay ku Xuseen xuskaas oo maanta Allah u naxariistaan leenahay.
Halka isugu nimi siyaaradii Sheekh Maxamed Madhibe, dhammaan waxaa isugu yimi beelihii Gorgaarte Hawiye reer Sheekh Maxamed Madhibe. Waxaanu halkan ku siyaarayna waa Sheekh Madhibe, Allah u naxariisto. Tacsi halka tiiraanyeele uga diraynaa, Allah u naxariisto Jenaraal Khaliif Ciise Mudane oo ku geeriyooday dalka dibaddiisa, Turkiga. Ilaahay ha u naxariisto.
Goobatan runtii ay ka jidhay xafladda aadka u qurux badan oo siyaarada ah oo ay beesha reer Sheikh Maxamed Madhibe ay isugu yimaadeen shirarkoodii soo bilowday 10-kii Nofembar ay ku gebagabeeyeen duco iyo siyaaro.
Ugu dambayntii waxaa hadallada soo xiray suldaanka guud ee beesha, Mubaarag Cali Xirsi Guuleed, iyo ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ugaas Ducaale, waxayna fariin u direen madaxda dowladda Puntland, iyagoona sheegay inaysan ka mid ahayn golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland, iyagoona ugu baaqay in beelahaasi ay dowladda Puntland hoos u dhigato.
Halkan waxaan isugu nimid dad badan baan isugu nimid. Waxaanu ku qabsannay oo hadda noo soo gabagabooday siyaaradii awoowayo Ayaanu halkan ku qabsanay. Ilaah baa mahad leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad badan baa isugu yimid. Intaa kabacdi waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasabadan. Waxaan rabaa inaan codsiga aan u jeedinaya ay tahay beesha Maxamed Gurgaate ama reer Sheekh Madhibe waa beel cudud weyn ku leh deegaanka Puntland. Waa beel degta shanta gobol iyo degmada Cayn si baaxad leh oo xoog weyn u degta. Waa beel runtii la ilaaway oo waxqaybsiga beelaha ee deegaanka Puntland degan aan lagu darin. Waxaan aad iyo aad ugaga faa'iidaysanaya, aan rabaa dhambaalkaygani inuu gaadho madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamanka. Arrintaas Puntland 21 sanay jirtaa, wax alla waxay ka qabatay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa annagoo dhan oo ugaaskii guud ee reer Sheekh Madhibe uu dhinacayga taagan yahay oo salaadiintii kale ay taagan yihiin, waxaan ka codsanaynaa in ay dib u eegaan oo xuquuqdii ay beeshu lahayd ay dib u jalleecaan baan ka codsanaynaa. Baarlamanka kuma lihin xildhibaan, wasaaradaha wasiir ku-xigeen aad moodo inaan jago iska aan saxeexba lahayn oo runtii aan ah qabiilada layska qancinaye laleeyahay waxbaa idiin magacaabna ay tahay.
Maanta halkan sida aad arkayseen waxaa la isugu yimi beesha reer Sheekh Madhibe ay isugu yimaadeen siyaaradii awowahood iyo kulamo u socday soo gabagabaynteedii. Ummadda Soomaaliyeed ugu duceeyaan, reer Puntland ugu duceeyaan, deegaanka ugu duceeyaan, dhammaan intaasay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay: madaxweyne, waxaan maanta halkan tuulada Yaka waa codsi bay kuu soo jeedsatay. Waad dareemaysaa waxyaabaha ay awal codsiga ahaa oo hore aad ballan qaaday. Dembigan Allaha dhaafo, dembiga Allaha dhaafo. Soomaali qulubteeda Allah isu soo jeediyo, Soomaali qulubteeda Allah isu soo jeediyo, Soomaali qulubteeda Allah isu soo jeediyo. Muwaafaqo khayr Allah siiyo, hogaamada Allah inoo hagaajiyo, hogaamada Allah inoo hagaajiyo, hogaamada Allah inoo hagaajiyo.
Magaalada Qardho, Cabdicasiis Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.